Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegaynaa, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xaaladda Maraykan iyo Iiraan dagaalkoodii halka uu wax marahayo. Waxaa ilaa iyo hadda lagu wareersan yahay wadahadallada ay dowladda Bakistan dhexdhexaadyaha ka ahayd ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykan. Sidee ayuu wax yahay? Warar iskhilaafsan oo kala duwan ayaa soo baxahaya. Wafdigii Maraykanka ee madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayay miyay gaadheen Bakistan? Miyaa la wada hadlaya mise waa la isdiidan yahay? Iiraan ayadu wadahadalka miyay ogolaatay in ay ka qayb gasho? Donald Trump waxa uu sheegay in uu qaadanhayo talada taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga ee waddanka Bakistan. Dowladda Iiraan waxay ku adkaysanhaysaa in wadahadal aysan galaynin ilaa oo Maraykanku uu qaado go'doominta dekadaha iyo Marinka Hormuz ee waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay weerar ku qaaday maraakiibta Maraykanka ee ku sugan agagaarka Marinka Hormuz kadib markii xalay toofiidkii dowladda Maraykanku ay qabsatay markab ay leedahay dowladda waddanka Iiraan oo weliba xabado ay ku dhufteen mashiinkiisa. Haddaba arrimihii u dambeeyey ayaynu eegaynaa, iyadoo u muuqato xaaladdu in ay kasii dari karto oo mugdi ay sii galahayso. Dowladda Iiraan ay sheegtay inayna kollaba ku qanacsaneen wax wada hadala oo ay mar walba dagaal diyaar u tahay. Taariikhdu waa 20-ka Abril sannada 2026-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqata in ay kasii dari karto kadib rajooyinkii la qabay ee wadahadal iyo in dagaalka la joojiyo ayaa god madow ku dhacay kadib markii dowladda Maraykanka maalinnimadii shalayto ay qabsatay oo ay afduubtay markab sitay calanka waddanka Iiraan oo dowladda Iiraan ay leedahay. Waxaana Maraykanku ay sheegeen in muddo 6 saaca ay digniino markabkaasi siin hayeen, asaga oo kusii socday goobaha ay dowladda Maraykanku go'doomisay ee aysan ogolayn in la maro. Marinka Hormuz waa meesha la isku dilahayo, waa meesha dowladda Iiraan ah hubka ugu culus ee ay adeegsan hayso iyo meesha ay jaaniska ugu badan ka helahayso. Markii Israa'iil iyo Maraykanku ay weerar xooggan oo dhinaca hawada ah waddanka Iiraan ay ku qaadeen bishii February, ayaa dowladda waddanka Iiraan dagaalkoo ilaa iyo hadda dee socon hayay wakhtigan yar ee xabadoojinta marka laga tago, dowladda Iiraan waxay xidhay marinbadeedka Hormuz oo shidaalka adduunka iyo maraakiibta ganacsiga ay 20% ka badan adeegsadaan. Halkaas waxay noqotay meesha ugu daran ee adduunka oo dhan uu ka qayliyay. Waxa uu adduunku ka qayliyo ee adduunka kala socodkiisa naafinhaya ayaana ayadu in ay maslaxa u tahay Iiraan ay isku aragtay. Marka waxay dowladda Iiraan samaysay in ay marinkaasi xidho. Maraykan iyo Israa'iil ayaa is yidhaahday xoog iyo qasab ku fura, way ku guuldaraysteen. Kadib waa kii wadahadal la iskoogu imaaday iyo xabadoojin 14 maalmood ah. Wareeggii hore wadahadalkii waa uu guuldaraystay, haddana waxaa soconhaya wareeggii labaad. Bal wadahadalka iyo sida uu waxyahay waynu eegahaynaa. Laakiin Marinka Hormuz dowladda Maraykanku waxay qaadatay qorshe ah: haddii aad aan furi weynay, aynu xidhno. Dowladda Iiraan marinka waa uu u xidhnaa, laakiin maraakiibta iyadu ay doonto ayaa marahayay oo ay u ogolayd. Kuwa aysan ogolaynna way u diidahaysay. Kuwa ay iyadu ogoshahay waxay ka qaadahaysay canshuur amaba rabitaankeeday ku marahayeen, laakiin kuwa kale ma aysan ogolayn in halkaasi ay ka gudbaan. Maraykankii hadda uu kusoo darmaday oo waxa uu leeyahay: annaguna waxaanu joojinay dhammaan maraakiibtii halkaasi marahayay. Haddii ay Iiraan horay u joojisay maraakiibta iyadu aysan ogolayn, annaguna waxaan hadda joojinay maraakiibta Iiraan ay ogoshahay, iyada danteeda ka shaqaynhayay ee meesha marahayay. Waa lasii go'doomiyey. Iiraan buu go'doon u ahaa marinku, haddana Maraykankiibaa ku darmaday. Kuwa rabitaanka Iiraan ku socda hadda ka hor marahaya, hadda wax marayaa ma jiro. Maraykanka waxaa maalinimadii shalayta uu qabsaday markab ay leedahay dowladda Iiraan oo weliba ay dhaawaceen oo xabado ay ku rideen oo mashiinka agtiisa xabado ay uga dhaceen. Dowladda Iiraanna intaasi kadib ayaa iyaduna ay weerartay maraakiibta Maraykanka ee badda ku dhex jira, waxaana ay sheegtay in diyaaradaha isqarxiya ee daroonka ah ay ku weerartay, islamarkaana waxyeelo badan ay gaadhsiisay maraakiibta Maraykanka ee badda ku dhex jira agagaarka Marinka Hormuz. Xaaladdu meel adag ayaa ay marhaysaa. Arrinta lagu wareersan yahay ee waxba laga fahmi la'yahay ilaa iyo hadda waa wadahadalladii dowladda Bakistan ay dhexdhexaadiyaha ka ahayd. Waxay ahayd subax jahawareer leh, waa saaka.
Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxay halka uu marahayo wadahadallada iyo in ay tageen wafdigii Maraykanka magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Ilo xogogaal ayaa waxa ay warbaahinta qaarkeed, warbaahinta caalamiga ah, ay u sheegeen in wafdiga Maraykanka la filahayo in dhowaan ay baxaan. Macluumaad intaasi ka badan ilaa iyo hadda lama bixinin, mana la qiyaasin wakhtiga imaatinka. Yacnii wafdiga Maraykanka waa ay iman hayaan oo waa ay soo dhow yihiin, xog badan lagama hayo. 3 maalmood mise 2 maalmood ayaa waa ay soo baxeen iyo mayna soo bixin sheekadu ay tahay. Horraantii maanta subaxnimadii hore ama gelinkii hore, Donald Trump ayaa u sheegay New York Post in wafdiga oo uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenka ay mar hore sii socdeen. Waxaa kaloo uu sheegay Maria Bartiromo oo asagu awariye ka tirsan Fox News, islamarkaana sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu ka soo xigtay in heshiis la saxiixi doono caawa. Si kastaba ha ahaatee, waxay u muuqataa wararkaasi oo dhan in aan waxba ka suurta geli karin. Dowladda waddanka Iiraan ilaa iyo hadda ma caddo in wafdi ay u dirtay Islaamabad, in ay ogoshahay wadahadalka. Waxaase u dambeeyey warka ay soo saartay dowladda Bakistan. Waxay tidhaahday: ma galahayno wax wadahadal ah, nooc dooniba ha ahaadee, ilaa iyo inta uu Maraykanku ka furhayo ama uu qaadahayo go'doominta uu ku sameeyey dekedaha waddanka Iiraan iyo weliba marinbadeedka Hormus. Haddii wadahadal la doonahayo, marka hore ha la furo oo go'doominta ha laga qaado dekedaha iyo marinkaas. Taliyaha ugu sarreeya milatariga waddanka Bakistan oo isagu hogaaminhaya dhexdhexaadinta ayaa waxa uu sheegay in uu la hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump laftiisu waa uu hadlay, wuxuuna sheegay in taliyaha Bakistan ay wada hadleen, uuna ka Trump ahaan qaadanhayo talada taliyaha ciidamada Bakistan haddii ay noqoto in loo yeelo Iiraan waxa ay doonahayso oo ah si loo wada hadlo, bal marka hore go'doominta ha la qaado dekedaha iyo marinbadeedka Hormus. Marka dowladda Iiraan iyadu waxay leedahay marka hore hana laga qaado go'doominta. Trumpna hadda wuxuuba iska leeyahay wadahadalla waa ay jiraan, heshiisna waa la saxiixi doonaa. Dowladda Iiraan waxay leedahay kuwo xaddhaaf ah ayaa ku jira qodobada Maraykanka uu wato. Yacni qodobada waxaa ka mid a kuwo aan la qaadan karin oo aad u fog oo waxyaabaha Iiraan ay si un ku laqi karto aan u dhoweyn. Sidaas darteed suurtagal ma noqon karto in wadahadal lagu heshiiyo. Iiraan waxay leedahay annaga waxaa noo muuqdaa mar walba dagaal, waxaanuna u nahay diyaar in aan dagaalanno oon isdifaacno oo weerarka nalagu soo qaaday aanu iska difaacno. Waxa ay doonahayaan waa isdhiibid, annaguse isma dhiibi hayno, waa aanu sii wadaynaa dagaalka ilaa iyo halka u dambaysa oo aanuna isdifaacahaynaa. Arrintu halkaas ayay marahaysaa. Si uu waxyahay lama yaqaano. Shidaalkii qiimihiisa asagana maanta cirka ayuu isku shareeray, oo mar kasta Trump iyo Iiraan markay hadlaan ayaa shidaalka dunida uu marna hoos u dhacaya, marna kor u kacaya. Xaaladdu markii ay qasantay ee dagaal uu dib u qarxay, waxaad moodaa in dadkii shidaalka iyaguna ay dallaceen oo ay qiimihii ku dareen. Bal waxaan eegaynaa aqoonyahan Soomaaliyeed oo falanqayn kooban ka sameeyey xaalku halka uu marahayo iyo waxa la filan karo.
Run ahaantii, markii ay Iiraan ku dhawaaqday inay furtay marinka Hormuz oo dee adduunka oo dhan uu farxad iyo maaragtay in dhaqaalihii iyo kala socodkii shidaalkii wax walba ay furmi doonaan, ayaa waxaa social mediahiisa soo dhigay Trump inuu maaragtay sii wadi doono xanibaadda uu ku hayo maraakiibta gelisa ama ka baxaysa Iiraan, taasoo ka caraysiisay Iiraan oo ay dib iyaduna marka dambe intay hadleen ay yidhaahdeen: marka hore waa furnay, laakiin maadaama annaga aan nalaga qaadayn xanibaadda, dib ayaan u xirnay, taasoo dhalisay in xitaa maraakiib isku soo dayday inay meesha dhaafaan, oo yani kuwa hadda aad loo xusay ay kamid yihiin laba markab oo Indiya leedahay oo calankeeda wata, in doomanka dheereeya ee hubka ku xiran yahay Iiraan ay hub ku fureen, ay dib u noqdeen. Dhibaatadii markii hore la islahaa way fududaan doontaa oo shidaalkii iyo gaaskii iyo fertilizerkii iyo wax alla wixii Carabta ama laga keeni jiray oo dhan yani way furmi doonaan, rajana la yeeshay, ayaa dib haddana marinkii ay Iiraan u xirtay, iyadoo sabab uga dhigaysa in Maraykanku uunan ka qaadin xanibaadii uu ku soo rogay, taasoo uu yidhi xitaa inta ay socoto heshiiska ilaa iyo Arbacada socon doono ee xabad joojinta way sii soconaysaa inaan maraakiibtooda iyo badeecadda u socota aan ka celino.
Waa tahay, Qalibow. Trump horey wuxuu ugu hanjabay in uu duqaynayo meelaha muhiimka sida korontada iyo xarumo kale.
Marka ma laga yaabaa markan hanjabaadda uu samaynayo inuu ka dhabeeyo, uu duqaymo geysto?
Xaqiiqatan Maraykanka hadda inta xabad joojintu ay socoto, waxyaabaha uu Trump special adeegsanaya waxaa kamid ah handadaad afka ah oo ay ugu weyn tahay tan haddeer hadda uu soo saaray saacada yar ka hor oo kale, oo ah in maaragtay buundooyinka iyo meelaha dabka laga dhaliyo korontada iyo kaabayaasha dhaqaalaha uu burburin doono. Laakiin weli yani inuu ka dhabayn doono in kale lama yaqaan, walow haddeer ay soo baxday inuu Trump yiri wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkayga ayaa u socda, mar labaad tegi doona Islaamabad si wadahadalkay meesha uga wadaan. Saas ay tahayna hadaladii handadaada iyo culeys saaritaanka Iiraan halkii ayuu ka wadaa. Iiraanna waxay adeegsanaysaa iyadana kaarkeeda ugu muhiimsan oo ay wax ku gorgorsan karto, ay maarata waxna ku goosan karto, oo ah marinka Hormus, oo mar walba ay leedahay waan xiraynaa, waan furaynaa. Haddeer markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen Islaamabad ama Bakistan tegi mayno ilaa Maraykanka uu naga qaado xanibaadda uu ku soo rogay badeecadda ama aan dirayno ama noo imaanaysa maraakiibta noo soo socota, taasoo pressure ku ah Maraykanka. Markii horena ay adeegsatay isla Hormuskaas oo ay dagaalka ay Israa'iil ka wado ay joojisaa, taasoo markii dambe ay ku guulaysto, Maraykanku dhexdhexaad ka galay, lana joojiyey oo 10 cisho oo waxba joojin ay ku heshiiyeen. Tanna pressure kaloo waxay isleeyihiin haddii aad tirahdaan ma tagino ama Maraykanku ay yidhaahdaan xanibaadda maraakiibta u socota Iiraan eena ka soo baxaysa waan ka qaadnay. Marka kaarkay adeegsanaysa waa Hormus, waana kan ugu weyn, waana kan ugu muhiimsan, taasoo caalamka iyo Maraykanka pressure ku ah.
Qalimow, sida aad sheegtay, Iiraan awoodda ugu weyn ee hadda haysato waa marinkan Hormus ay ku gorgortamayso, awooddaasna ay leedahay. Maraykankana wuxuu sheegay inuu dib u dirayo, Bakistan ugu dirayo wafdi si wada hadallada loo sii wado. Marka maxaa ilaa haddaan kala soconnaa in meeshaasi ay ka soo baxayaan, maadaama labada dhinac aan u jeedna heerka ay kala taagan yihiin?
Koleyto haddaan wada hadalka lasii wadin, waxay noqonaysaa waxa kaloo badiilka ah inuu yahay in gacanka hadal la yidhaahdo, taasoo aan labada dhinacba nina uu maaragtay xiise u qabin oo already lays arkay qofna qof inuu dhaqaajin karay Maraykanka iyo Iiraan. Tani marka waxay noqonaysaa in wada hadalka lasii wado. Isma lihin heshiis ayay gaari doonaan, laakiin at least bal inay wada fariistaan, yacni waxay wax ka taraysaa in dagaalkan adduunka oo dhan gilgilay ee dhaqaalihii adduunka iyo maaragtay adduunkaba recessionka geliyey, bal in hore loo sii wado oo heshiis dhaco. Tegitaankooda rajo weyn lagama qabo, laakiin haddana inay wada hadlaan way fiican tahay. Hadda wafdigana waxa hogaaminaya waa madaxweyne ku-xigeenkii dalka oo muhiimadda ay leedahay. Dhinaca kalena markii horeba waxaa hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka oo ah xubinta ugu sarreysa ee hadda Iiraan iyo wasiirkooda arrimaha dibadda. Marka in horta Iiraan ay tagto weli si official ugumaynan dhawaaqin, inkastoo Maraykanku ay yidhaahdeen waa soo socdaa, oo xitaa Islaamabad laga dareemaya la yidhi in qabanqaabadii iyo maaragtay in nabadgelyadii lasii xoojiyey sidii waagi horeba marka ay imaanayeen oo kale loogu diyaar garoobay, oo waa laisleeyahay way sii socdaan wafdiga Maraykanka. Laakiin Iiraan weli ma aynan si official ugu dhawaaqin. Isla markaana waxay leedahay horta haddaanan tegayno waa in marka hore nalaga qaadaa xildhibaada maraakiibta noo soo socotaba naga baxaysa ee Maraykanka uu leeyahay waan sii wadaynaa inta xabad joojintu xitaa socoto. Xabad joojintuna waqti dheerba kama harinba oo Arbacaday dhammaanaysaa. Ka hor waa in haddana dib wada hadal loo galaa ama la dheereeyaa xabad joojintii, ama ay noqotaa hadhowto in haddana sidii markii hore oo madaafiicdii iyo dagaalkii iyo dhibaatadii halkeeda ka bilaabataa oo adduunkana khalkhal sii gelinaysa. Yacni in la wada hadlaa waa lagu qasban yahay si extension loogu sameeyo xabad joojinta.